Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Su-aasheena maanta waa kuma actorkan? Haddii aad garanaysid, nala wadaag magaciisa rasmiga ah. Wuxuu ku bilaabanaya filimkeena maanta hooyo cunugeeda kula dhex cararaysa keynta dhexdeeda. Intii hooyada iyo wiilkii ay soo cararayeen, waxay kasoo duldhaceen koox madow ah, kuwaasoo gudanaya caado dhaqameedkooda ducada ah. Wiilkan yar waxaa lagu magacaabaa Nat Turner. Nat waa uu calaamad dhalasho oo naadir ah ku leeyahay caloosha, waana sida ay iyaga aaminsan yihiin. Sheekadaani waxay ka bilaabaysaa dadka madowga ee Southampton, markaana Virginia, sanadkii 1909-kii. Dadka madowgaha ayaa u tartamaya xil. Had iyo jeerba waxaa dadka madow adoonsan jiray dadka caddaanka. Markaana waxaan aragnaa Nat oo la ciyaaraya caruur. Caruurta oo la ciyaarayna waxaa ka mid ahaa Samuel, laakiinse lama filaana Nat ayaa helay buug. Si qarsoodihi ayuu buuggii u soo qaatay. Waxa uu yimid guriga isagoo markaas akhrisanaya buuggii, waana goor habeen ah, inkastoo wakhtigaasi aanan loo ogoleen dadka madowga inay wax akhriyaan. Maalintii xigtay, Nat iyo carruurtii kale waxaa loo keenay raashiin, waxayna bilaabeen inay cuntadii kala boobaan, halka Nat uu isaga halkaasi ku qaday. Nat aabihiisa waxuu ka naxay qaabka loola dhaqmaya wiilkiisa, waxuuna aabihii go'aansaday inuu habeenkii uu cunto ka soo xado si u quudiyo wiilkiisa, balse nasiib darro midaasi maysan u suurtogelin. Waxaana halkaasi ku qabtay saddex nin oo caddaana. Nat aabihiisa aad ayuu u cabsaday, maadaama ay caddaanka ahaayeen kuwa addoonsada dadka madowga ah. Isla markiiba waxa uu soo weeraray nimankii, isagoo markaasi dilay mid iyaga ka mid ah. Isagoo markaasi ka baqanaya inay kadaba yimaadaan ayuu gurigiisa yimid isagoo markaasi argagaxsan. Kadibna waxuu isla markiiba familkiisa u sheegay wax isaga ku soo dhacay, wax uuna ugu dambeyntii go'aansaday inuu isaga isqariyo. Waxyar kadib waxaa guriga yimid laba nin oo caddaan ah, waxayna bilaabeen inay familkii wax ka weydiiyaan inay arkeen ninkii soo dilay saaxiibkooda. Maalintii xigtay, naagtii shaqabixiyahayd ee Nat, Elizabeth, ayaa wiilkii yaraa ee Nat bartay qaabka wax loo akhriyo. Dabadeedna waxay ku casuuntay wiilkii yaraa inay gurigeeda wax ku barto. Kadibna waxay siisay wiilkii buug uu wax ku barto. Wax uuna wiilkii Nat bilaabay inuu dhowr kiniisadood ka soo jeediyey wacdi, isagoo markaas u wacdinaya dadka caddaanka. Hadda Nat waxa uu noqday nin weyn, kaasoo ka shaqeeya beerta suufka. Nat waxa uu la shaqeeyaa wiilkii caddaanka ee saaxiibkiisa ee Samuel. Hadda waxaan aragnaa Nat iyo saaxiibkiisa Samuel, waxaana u yimid labadii nin oo raadinaya aabihiisa oo caddaanka ahaa. Waxayna Nat weydiinayaan su'aalo, iyagoo markaas weydiinaya halkay ku dambeeyeen laba qof oo madow ah, kuwaasoo isku dayay inay baxsadaan. Markii uu shaqada ka soo dhammaaday, waxuu ku sigtay Nat inuu soo qaato boombale, boombalahaasoo ay u yaqaanaan caruusad. Caddaankana way ixtiraami jireen caruusadani, laakiin waxaa canaantay ninkii iska lahaa boombalahaasi, mana u ogola inuu taabto maadaama isaga uu madow yahay. Daawadoo ka waran sida uu Ilaahay ku ekeysiiyey oo midabkaada haddii lagugu takoori lahaa, maxaad samayn lahayd? Nagula wadaa qaybta hoose ee faallada. Markii uu Nat usoo socday gurigiisa isagoo la socday saaxiibkiisa Samuel, ayaa waxay arkeen dad madow ah oo la xaraashaya. Kaalay, dadkii madowga alaab miyay isku bedeleen? Waxaan iibsanayay dadka madowga dadkii caddaanka ahaa. Balse Nat ayaa arkay gabar addoon ahayd, taasoo lagu magacaabo Jerry. Nat waxa uu saaxiibkiisa ku qanciyey inuu soo iibsado gabadhaani addoonta ah. Samuel ugu dambeyntii waa uu aqbalay, sababtoo isaga ayaaba u baahnaa addoon u shaqaysa. Subaxdii xigtay, Nat hooyadiisa waxay soo waday gabadhii Jerry si u geyso gurigii ay ka shaqayn lahayd. Mid ogow, dadkaani madowga ah shaqadooda oo keliya ayaa ah in la addoonsado iyaga. Laakiin si qarsoodi ah ayuu ugu soo baxay Nat, isagoo markaasi bilaabay inuu soo jiito Jerry, isagoo markaas ubax u keenaya. Iyadana aad ay ugu farxday ubixii uu Nat u keenay. Markaana waxay ciyaarayaan ciyaar dhaqameed. Maalinba maanta kasii dambeysay, Nat iyo Jerry jecelkooda wax uu noqday mid sii siyaada, iyadoo markaas uu jeclaanayo midba midka kale. Run ahaantii wax uu Nat siiyey saaxiibtiisa hadiyad ay siisay ayadiisa. Kadibna waxay yimaadeen guriga Elizabeth si ay halkaani ugu kulmaan oo ay u wadaagaan xubbiga ay isku qabaan. Maalintii xigta, guriga Samuel waxaa soo booqday soo booqdaha martida. Waxuuna ninkii Samuel u sheegay inuu hoosudhac ku yimid iibka beeraha. Waxuuna ninkii soo jeediyey in Samuel uu dhammaan addoomii ka shaqaynayay beertiisa suufka uu ka jaro kalbar mishaarkooda si ay iyaga u khasaareen. Waxaa intaas dheer, waxay ka wada hadlayeen in Nat uu yimaado kiniisadda Joseph si uu halkaas ugu wacdiyo. Samuel iyo Nat waxay bilaabeen inay u wacdiyaan dadkii, iyagoo markaasi dhahaya addoommada waa inay isdhiibaan, waxayna dadkii madowgaha ku jiraan goob aanan wanaagsaneyn in lagu noolaado. Aad ayuuna ugu xumaaday Nat, balse isaga hadda waxba uma qaban karo. Waxayna dadka caddaanka inta badan caburiyaan dadka madowga ah, iyagoo markaas addoonsanaya. Laakiin markii uu Nat dhameeyey wacdigii, wax uu dareemayaa murugo badan, sababtoo ah wax u arkaya cunug yar oo caddaan ah, kaasoo cunug madow ah xero ku wado sidii xoolihii oo kale. Maalinba maalinta kasii dambeysay, wax uu meelo kala duwan u wacdin jiray dadka. Maalin isagoo Nat wacdinaya ayaa waxa uu arkay dad madow ahaa oo loola dhaqmaya si murugo leh. Laba qof oo madow ah ayaa lagu deldelaya halkaani, iyagoo dadka caddaanka ay xoog ku quudinayaan dadkii madowga ahaa. Dhammaan ilkahoodii ayaa laga soo saaray, waxayna doonayaan inay cunto qasab ku siiyaan. Siday cunto ku cunayaan waayahe? Waxaana loo quudinayaa sidii xoolihii oo kale. Wax uuna Nat bilaabay inuu aad ugu murugoodo. Markaana waxuu ka wacdinayaa dadkii hortooda. Nat waxa uu muujinayaa dareenkiisa murugada leh, taasoo ku saabsan qaabka loola dhaqmayo dadka caddaanka ah.
Their beds.
To execute on them this written judgment. This honor have all his saints. Praise the Lord.
Dhanka kale, gabadhii Jerry ayaa si lama filaan ah waxa uu yimid saddex nin oo caddaan ah, iyagoo markaasi weydiinaya aqoonsigeeda, laakiin iyada waxay ahayd addoon oo ma haysanin wax aqoonsi ah. Isla markiiba waxay bilaabeen inay jir dilaan oo ay kufsadaan, weliba si arxan darro ah. Nat waa uu soo baxay si uu soo arko xaalka saaxiibtiisa, wax uuna u yimid iyadoo saaran sariirta. Waxayna u sheegtay inaysan ogolaan karin addoonsiga noocaani ah. Wax uuna u sheegay saaxiibtiisa inay mar un ka bixi doonaan addoonsigaani. Habeen habeenada ka mid ah waxaa casho sharaf lahaa reer Samuel, iyadoo halkaas uu joogay Nat. Si kastaba hatee, mid ka mid ah saaxiibadii Samuel ayaa bilaabay inuu sasabto gabar addooneed oo madow aheyd. Kaaga darana, wax uu doonayaa inuu gabadhii wax walba ku sameeyo, weliba ninkeeda horteeda, balse Naat ayaa midaasi ka hor istaagay isagoo ka celiyey. Kadib dadkii madowga ahaa nin caddaan ah ayaa ka codsaday inay garab siiyaan. Maalintii xigtay, Naat waxa uu biyaha ka soo bixinaya oday caddaan ah, kaasoo doonaya inuu isdilo maadaama aysan caddaan ka aqoonin wax dabaal ah. Laakiin markaana waxaan aragnaa Naat iyo saaxiibkiisa Samuel iyo asxaabtiisa kale, iyagoo markaasi Naat u sheegaya inuu soo raaco diintooda, balse Naat ayaa arrintaasi ka diiday. Waxa uuna u sheegay haddii ay dadka madowga yihiin inay diin leeyihiin. Waxayna bilaabeen inay garaacaan Naat, iyagoo markaas u garaacaya si arxan darro ah, waxayna ku xirxireen geed iyagoo markaasi garaacaya. Subaxdii xigtay, Naat markii la sii daayey, Samuel waxa uu diiday inuu Naat wacdiyo marnaba inta laga gaarayo in muddo ah. Waxa uuna u sheegay ninkii Samuel ahaa inay xoogga saari doonaan ka shaqaynta beerta. Waxayna bilaabeen inay ka shaqeeyaan beerta, balse si lama filaana ayaa Naat looga sheegay inay dhimatay ayadiisa. Wax uuna u yimid ayadiisii oo meyd ahayd. Waxa uuna bilaabay inuu u duceeyo ayadiisa. Wax uuna helay buug ka kooban xaqiiqooyin ay aaminsan yihiin, isagoo markaas akhrinaya buuggii. Kadibna waxa uu casuumiyey saaxiibkiisa, kaasoo lagu magacaabo Hank. Waxuuna Naat u sheegayaa saaxiibkiisa in group madow ah ay sameeyaan si ay isaga dhiciyaan caddaankani markasta gumaysta. Dabadeedna waxay bilaabeen inay qorshe dejiyaan, waana qorshihii ay caddaanka ugu soo dhici lahaayeen hubka. Sheeko dheer ka hor inta aysan fulin qorshihii, Naat waxa u yimid saaxiibtiisa oo weli saaran sariirtii, waxayna ku taageertay saaxiibtiisa inuu hawshaani ku dhaqaaqo si ay gumaysigaan ugu baxaan. Waxa uuna shumiyey saaxiibtiisa isagoo markaasi ka soo tegay. Waxa uuna yimid gurigii Samuel. Waxa uuna u yimid Samuel oo hurdaya, waxaana soo kacay Samuel, balse waxaa ka argutay ninkii Naat ahaa, isagoo markaasi dilay, maadaama ay saaxiibtiisa si xun u galeen saaxiibtiisa. Wax uuna ku dilay faash. Addoommadii kalena waxay soo dileen ninkii booqdihii martida ahaa. Waxaana u yimid Naat isagoo markaasi dhiirigelinaya ururkii addoommada ahaa, isla markaana waxay diyaar u yihiin inay dagaal ku qaadaan caddaankii, balse waxaa ku dhex jira wiil yar oo madow ahaa, kaas oo jaajuus ahaa. Waxa uuna caddaanka u sheegayaa wiilkaani qorshaha ay damacsan yihiin addoommadii. Kadibna markii kooxdii Naat ay howlgeli rabeen, waxaa goobtaasi joogay ciidamadii caddaanka ah, iyagoo markaasi xabado ku soo weeraray. Ciidamadii caddaanka waxay soo xabadeeyeen asxaabtii. Ugu dambeyntii waxay ku dhuunteen derbi, iyagoo markaasi ogaaday inay dhexdooda iska shafeen, balse ugu dambeyntii kooxdii Naat way baabeen, iyagoo markaas ay xaaladda ku caddaatay, maxaa yeelay waxaa shirqoolay wiilkii yaraa. Subaxdii xigtay, Naat ayaa dadkii dhiirigelinaya, waxayna isugu yimaadeen hal meel. Waxaana goobtaas u yimid ciidamadii caddaanka ahaa iyagoo hubkooda wata. Markaana waa iska hor yimaadeen, inkastoo dadka madowga aysan haysanin wax hub ah. Waxayna hal mar ku yaaceen ciidamadii caddaanka iyagoo markaasi baabi'iyey, balse kor ayaa laga soo weeraray dadkii madowga ahaa, iyagoo markaasi baaba loo geystay. Aqarkiina dhammaan ciidamadii uu Naat hogaaminayay waa la baabi'iyey. Naat oo keliya ayaa u suurto gashay inuu halkaani ka baxsado, halka ugu dambeyntii la dilay saaxiibkiisii Hank. Dadkii caddaanka ayaa bilaabay in dadkii madowga ay xarag qoorta ugu xiraan, iyagoo markaasi daldalaya. Waxayna bilaabeen caddaankii inay dhammaan daldalaan dadkii madowga ahaa. Naat ayaa soo baxay isagoo u yimid saaxiibtiisa Jari, waxayna ku tiri: "Halkaan isaga tag inta aana lagu dilin." Waxuuna Naat go'aansaday inuu iska dhigo nin caddaan ah, balse dadkii caddaanka ayaa ku fahmay, iyagoo bilaabay inay goobtaan oo ay jirdilaan. Laakiin waxaa ka celiyey hogaamiyihii, isagoo markaasi soo waday si u maro ciqaabtiisa. Waxaana la keenay halkii lagu daldali lahaa oo ay dhoobiyihiin dadkii madowga ahaa oo soo haray iyo kuwii caddaanka ahaaba. Waxaana ugu dambeyntii aragnaa in wiilkii yaraa wejigiisa ay ka muuqato murugo iyo tiiraayo badan, iyadoo markaas halkaas lagu daldalay ninkii Naat ahaa. Waxaana halkaasi ku dhammaaday filimkii, waxaana lagu magacaabaa filimkan The Birth of a Nation, isagoo markaasi soo baxay sanadii 2016-dii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.